Shaqa ka joojinta laygu sameeyey waxa ay ku timid ma sheegi karaa. Anoo shaqo ku jira, shaqadii amniga gobolka iyo mashaariicdii gobolka laga fulinayay muddo badanna kusoo rafaaday, madaxtooyada taagan ayaa waxa ii yimid taliya ciidanka booliiska oo ka yimid Boosaaso, Gaalkacyo, Garowe, safar habeenimo soo gureeyey, meel kuma u leexan, madaxtooyada soo gal, halkaas igu yimid.
Si fiican.
Kabacdina madaxtooyada dhexdeeda buu ayuu igu handamay taliyaha ciidanka booliisku oo uu leeyahay aniga ilama shaqaysid, waxaad la shaqaysaa madaxweynaha, awaamiirta ciidan biritaa tahay, dee asagaa ku xukumo, anugu kuma xukumo, gobolka Mudug qeybta Mudug waad goosatay, waxyaala noocaas handadaad ah.
Markay arrintani ciday quseysay, hadiiba adiga taliyihii halka ay ka muuqato khilaaf soo dhex galay inay sabab u ahayd in shaqada lagaa joojiyo, markay horey cid aad ula socodsiisay ma jidhaa handadaadahan aada sheegayso?
Anigu waxa weeye hadde madaxweynuhuna waa safray, dhagax dhig baa socday, xerasiinay buu tagay, uu dhagax dhigay madaxweynuhu, waa ka gudubnay, airboortku madaxweynuhu tagay, wuu dhoofay. Aniguna maadaama madaxweynuhu uu safar yahay, taliyaha ciidanku wuxuu igu yiri af ahaan waa kaa joojiyey shaqadii.
Marka sharciyan arrintaasi sidee kula muuqataa, maadaama booliska aad kusoo jidhay muddo?
Wada sharciyan waxa weeye qofka hadduu dembi galo shaqa ka jooji waa laga sameeya, hadduu waajib gudan waayo shaqa ka jooji waa laga sameeya, hadduu amar diida sameeya shaqa ka jooji waa laga sameeya. Anigu wax intaas aan diidayna ma jirto. Xaalad xasaasiya gobolka waa ku jiray, maamulka gobolka aan wada shaqeynana waxa weeye waa weydiin kartaa wax yani shaqa xumaa gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha degmada iyo shacabka magaaladaba waa la weydiin karaa. Anigu waxa weeye
Taliyihii adiga kaa horreeyey oo xilka aad kala wareegtay, wadadan hadda aad marayso buu maray mid lamid ah, sidaan oo kale warbaahinta uga cawday arrimo la xiriira oo khilaaf soo dhex galay. Markay arrintaadu taadii kii taliyihii aad xil kala wareegtay maxay kaga duwan tahay?
anigu taliya xilka kala wareegay waxuu warbaahinta kaga cawday ma garanayo. Anigu waxa weeye anigu cabasho aan hadda cabanayaa ma jirto. Anigu waajibkeygii shaqana waa gutay, cudad hadda aan dawladda ka qabaana ma jirto. Shaqooyinkii gobolka aan ka guto xataa aniga madaxweynuhu waa igu abaalmariyey, waa igu hambalyeeyey, waa iga gacan, ma garanaysaa.
Hadda ma aqbashay shaqa joojinta lagu sameeyey?
Taliyaha ciidan hade waa ku khasbanay, miyaa diidi karaa anugu awaamiirta taliyaha ciidanka booliiska?
Waayahay, Cismaan Xasan Cawke, muddo waxaad soo ahayd taliye qaybeed oo bari baad kasoo noqotay, Nugaal baa ka noqotay, Mudug baa ka noqotay. Maxay dadku kuga xasuusan karaan oo caawa mid iyo laba nooga sheegi kartaa?
Hade dadka waa iyaga inaa weydiisidda ku fiican tahay. Yani dadka waxay ugu xasuusan karaan dadka calooshooda ku jira. Anugu kolle waajibaadkayga shaqada waa gutaa, si daacadaana u gutaa, ummadana ugu adeegaa. Marka gobolkana wixii aan ka qabtay gobolka dadka igula nool baa sheegi karaa hadday xun tahay iyo hadday fiican tahay, in ayaga la weydiiyaa la jeclaan lahaa.
Aad baa umahadsan tahay. Kaasna wuxuu ahaa taliyaha qeybta gobolka Mudug, Cismaan Xasan Cawke Afdalo.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.